Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ganacsiga ee toddobaadkani. Waanu soo booqanay shirkadda Dahabshiil faraceeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasi oonu soo booqanay iyadoo hawl maalmeedkooda shaqo ay gudanayaan, si aan wax uga weydiinaa adeega ganacsi ay u hayaan bulshada. Maareeye Axmed Aadan waa maareeyaha shirkadda Dahabshiil faraceeda gobolka Togdheer. Kusoo dhowow marka hore barnaamijka ganacsiga ee shabakadda caalamiga Hadhwanaag News.
Ugu horeyn, shirkadda Dahabshiil waa shirkad aada u ballaadhan, waa shirkad iminka ku dhow nus qarni soo jirtay. Annagu waxaanu joognaa qaybta xawaaladda iyo aan idhaahdo qaybta xawaaladda iyo bankinka iyo adeega mobile money transferka loo yaqaano ama aanu leenahay oo eDahaba. Intaaba waanu maamul ahaan waanu joognaa. Haddaan ugu horeeyo xagga xawaaladda oo kale, adeegaanu qabanno, markaan xawaaladda idhaahdo, adeegaanu qabanna waxaa weeyaan dadka inaanu lacagaha gaadhsiino meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibadba, lacagaha ay isu dirayaan la gaadhsiiyo sida ugu dhaqsaha badan ee ugu aaminsan, gacan aamina aanu ku gaadhsiino, sida ugu dhaqsaha badan aan ku gaadhsiino. Talabaad aanu samayno xawaalad ahaan ay samaysaa waxaa weeyaan lacagaha dadku ay halkay guryahooda ka dhigan lahaayeen inay dhigtaan halkan oo aanu akoonno u samayno deposit ay ku deposit gareeyaan lacagtooda, oo ay halkaa lacagtooda dabeedna ku isticmaalaan. Qofka akoon loo furo, aan wax service ahoo dambe qofkaa laga qaadin, lacagtiisa uu maantii 10 jeer la baxo, 10 jeer dhigto, siduu doono uu yeelo, weligiiba uu halkaa lacagtiisa gacan amaana u taallo. Taasi waxa weeye waa xawaaladda. Adeegyada kale ee aanu qabanno xawaalad ahaan ama xafiiskan uu qabto waxa weeyaan annagoo gacanta ku hayna programkan eDahabta la yidhahda ama mobile money transferka, isagana gacanta ku hayna, kaas oo shaqeeyo oo isagoo gurigiisa jooga lacagta kagala baxaya accountkiisa, isagoo gurigiisa jooga uu dowladda qofka jooga lacagta ugu diri karayo taallay Dahabshiil, hadday xawaalo tahay iyo hadday mid dhigaal oo xawaalada u taallay tahayba, labadaba uu ku maamulan karayo. Baanka oo kale halkan waanu isagana baanka waanu maamulaa oo faraca Dahabshiil International Bank ee Burco anaguna hoos yimaadaa. Baankaasi isaguna waa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan wuxuu sameeyaa waxa la yidhaahdo investments, in maalgeliya dadka mushtariga, qofkii doonaya in dibadda wax looga soo iibiyo, qofkii doonaya in halkan wax looga qabto, qofkii doonaya in mushtarigiisa kor loo soo qaado, investment caynkaas inuu baanku uu bixiyo oo uu dadka ku maalgeliyo, uguna talagalay inay bulshadu ganacsigooda kor u kaco, dhaqaaluhuna kor u kaco. Qayb labaad baa jirta oo shirkaddu ugu talagashay ama bangigu ugu talagalay baayac mushtariga hoose ee low income-ka, dadka dhaqaalahooda uu hooseeyo in kor loo soo qaado, dadka danyarta ah. Qaybtaa waxaa la yidhahdaa microfinance ama maalgelinta yaryar baa la yidhahdaa. Waxay ka bilaabataa ilaa halka ugu hoose $300 qofka awooddiisa in lagu maalgeliyo ilaa uu kor soo kaco, oo markaa bulshadu taana aad iyo aad bay ugu xidhan tahay, aad iyo aad bay u socotaa. Wuxuu kaloo ka qayb qaataa qaybta microfinanceku xagga aqoonta laftigeeda, inay aqoonta dhalinyarada laga kaabo. Maxaa lagaga kaabaya? Waxyaala faasil waxbaa loo sameynayaa, for example kombiyuutaradoo kale installment lacagta looga qaado oo dadkii loogu daneeyo. Qofkii ma aan iibsan karaynin hal mar kombiyuutarkii wada iibsan karay, oo shirkadaha dee ama dukaamada iibinaya kombiyuutarada qofkii ma ka aqbali maayaan inay lacagtii 6 bilood ka sugaan, marba yar ka qaadaan. Marka qofkii waxay noqonaysaa inaanu gaari karin ilmihii danyartaa inaan kombiyuutarkii iibsan karin. Annagu waxaanu samaynaa microfinance ay samaysaa inay installment kaga qaado kombiyuutarka dhalinyaradii jaamacadaha dhiganaysay. Taasi waa adeega aanu halkan ku haynay dailyga ah ee aanu samayno. Developmentka waddanka, horumarinta waddanka, rehabilitationka, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay bridge-yada, hadday tahay iskuullada, hadday tahay dhakhtarada, hadday tahay jaamacadaha. Marka aan dib u eego gobolkan aan joogno oo keliya aan ka eego institution ah yani institution qaranku leeyahay ama waddanku leeyahay oo halkan laga fuliyey oo shirkaddu aanay ka qayb gelin ma jiro. Magaalada waxay ka dhistay shirkaddu laba bridge oo iyadu keligeed ay dhistay. Waxaa jira bridge halkan laga dhisay oo laisugu tegay, qayb weyn bay ka qaadatay shirkaddu. Waxaa jira cusbitaalka oo kale, qaybo laba qaybood weeye: qaybta cusbitaalka guud ee caadiga iyo qaybta cusbitaalka dhimirka.
Labadaba shirkaddu way ka qayb qaadatay, dhismayaal badanna way ka samaysay. Cisbitaalka oo kale waxay bixisaa shirkaddu oo ay bixisaa raashinka oo kale dadka cusbitaalka la siinayo, waxbay ka bixisaa, way bixisaa. Jeelka oo kale shirkaddu waxaa jirta deeq bay siisaa marka xoolaha loo geeyaa, hubaa loo geeyaa, waa laga qayb qaataa. Waddooyinka oo kale dee lama tirin karo inta waddo shirkaddu ay ka qayb qaadatay. Jaamacadda oo kale, jaamacadaha hadda jaamacadda Burco campus weyn bay shirkaddu ka dhistay, dhismayaal badan bay ka fulisay. Xagga horumarinta ama waddanka rehabilitationkiisa shirkaddu qaybtaa libaax ayay ka qaadatay. Matal dadka dhibaatooyinka ku yimaadaan ee guryaha gubto oo kale, dabdamisay shirkaddu keentay ay ugu tala gashay inay dadku ay lagu caawiyo markii dhibaata dhacdo oo kale. Waxyaabo badan oo dee loo baahan yahay oo ummadda u baahan tahay oo maanta dowlad dee awoodnoogoyno, dowladda awoodna waxyaaba badan qabataa ma jirin. Marka maadaama shirkaddu ay tahay shirkad ganacsi oo ballaaran, waxay mar walba ka go'nayd inay faa'iidada dadka ay ka helayso ay dadkii dib wax ugu celiso. Xaggaasna waa xagga, ma garanaysaa, dee developmentka iyo ka qayb qaadashada waddanka horumarkiisa. Haddaan dib ugu noqdo shirkadda Dahabshiil, ma aha xawaaladda iyo baanka oo keliya. Iminkana magaca shirkadda waxaa la yidhahdaa Dahabshiil Group ayaa la yidhahdaa. Dahabshiil Group waxay ka kooban tahay xawaaladda, baanka, eDahab, telecommunicationka ama isgaadhsiinta oo Somtela, iyo weliba qaar kale oo soo kordhi doona oo ay ka mid tahay real estate oo kale iyo ganacsiga oo kale, inkastoo ganacsiga weli hadda iminka baanka iyo ganacsigu ay isku jiraan. Marka faracyadaasna way leedahay Dahabshiil Group. Dee waxa weeyaan ganacsiga iyaduna waa sidaas oo xaggii isgaadhsiinta ganacsiga way kaga jirtaa shirkadda oo ka qayb qaadataa, iyadoo shirkadda isgaadhsiintu ama Dahabshiil Group markaa la idhaahdo ayay ka mid tahay. Shirkadda isgaadhsiintu laftigeedu waxyaabaha ay u samayso dadka iminka matal cayaaraha oo kale, waa dhalinyara tiro waa la socotaa kulley. Waxaanu sameynaynay barnaamijka lifeka cayaaraha lagu daawanayo bay sii daynayeen, way suuro gelinayeen, waxyaabo badan bay sameeyeen. Marka ganacsiga shirkadduna waa sidaas. Bank oo kale wuxuu sameeyaa, haddana dib ugu noqdo, lacagaha investmentka oo keliya maaha, qofka lagu maalgelinayo keliya maaha. Wuxuu sameeyaa waxa la dhahaa TT. Qofka isagu iskii u doonayo inuu bangi wax inuu guri wax ka soo iibsado oo lacag dirto oo lacag baan u diro, bank to bank ayuu u diraa oo TT-gaas lacagaha TT-ga transferkaabay ayaa u sameeyaan LC-ga maraya ayaa baanku sameeyaa. Akoonuhu dadka u furaado lacagaha iminka waaweyn ee ku soo dhacaya, lacagaha matal xoolaheenoo kale marka la dhoofiyo waxay ku soo dhacaan baanka oo si sharciga oo dee caalamku waa kan lacagtii waa la ilaalinayaa oo dunidu lacagta waa ilaalisaa. Marka si sharciga oo bank to bank ayaa lacagahaas u soo maraan iyagoo saafi ahoo nadiif ahoo aan magaraysa shaki iyo wax lahayn, dee madmadow lahayn. Runtii tasiilaad fara badan oo inaga maqnaa ayuu sameeyaa baanku iminka, oo ah inaynu dadka soo ummaddeenu ay meeshay doonaan wax ka soo iibsan karaan oo halkay doonaan gaari karaan oo lacagtu meeshay doonto inta doontaba ha ahaatee aanay dee noqonin lacag ama qofka cidhiiri ka gasha ama ay noqoto lacag bank to bank ugu soo dhacayso qofkii halkaa si tartiiba ay halkaa kala baxaan. Oo adhilayaashu iyagoo halkan jooga xoolahooda markay diraan ee loo soo celiyo bangigiunbaa loo soo marinaya oo halkan isagoo joogabaa dabeedna ninkii adhilaha isagoo halkan joogaba halkan baanku ka siinaya lacagta. Marka sidaasuu baankuna u shaqeeyaa. Counter buu iminka halkan ku leeyahay bankigu oo sida nimankan xawaaladoo kale isaguna halkan ka sii jeedo oo bixinaya wixii baanku lacagaha baanka dadku ay ku soo reebaan.
Waxaa jirtay in shaqaale la qoray, horumar ballaaran ay shirkadda ku tallaabsatay. Waxaase igu maqaalo ahayd in dhalinyaro badan oo ardayda jaamacadaha ahaa ay shaqaa siiseen oo adeegan cusub ee eDahab noqotay shaqaalo tiro badan. Shaqaalaha hab noocee baad ku xulateen? Ma aqoontooda ku xulateen? Ma waxaad ku xulateen firfircooni ay qabaan, mise waxaad ku xulateen un hab kale?
Waana run, way jirtay markii adeegan eDahab aanu u bilowday iyo mar ka sii horreysayba in aanu shirkaddu ay xoogga saartay inay shaqaalaha ay qaadanaysaa ay noqdaan dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxaysa.
Oo aanay noqonin dhalinyaro lagu soo dad lagu soo xusho ama hab reereed ama si kale loo keeno aanay noqonin, ee ay ahaadaan dhalinyarada ka soo baxaysa jaamacadaha. Taana waxaanu ku samaynaa, waxaanu had iyo jeer dhalinyarada markii noo timaado CV-gii nala kaalada, CV-gay noo keenaan. Iminka halkan waxaan ku hayaa bandhalla CV-yaal oo kuwaas CV-yadu ay dhalinyaradu noo keenaan. Waa CV-yadii, waa kuwaas. Waxa weeyaan haddii shaqa soo baxdo, anagu CV-yadaas un baanu kala gurayna, CV-yadaas ayuun baanu kala xulaynaa. Inta aanu isnaano way ugu aqoon roon ama way ugu xagga marka laga eego iskoorka jaamacadda ayay ugu fiican yihiin, ayuunbaa dabadeedna interviewga ama imtixaanka laga qaadayaa oo sidaasaa lagu xulanaya, lagu qaadanaya. Markii iminka adeegan Dahabshiil la bilaabayey, waa run, waxaanu qaadanay dhalinyaro doora oo shaqaale ah aybaa la shaqaalaysiiyey. Dhalinyaradaas waxay ahayd dhammaantood dhalinyaradii ka soo baxday jaamacadaha ayay ahaayeen. Waxaana lagu xulay CV-yadii ay keeneen unbaa iskoorkooda loo eegay, imtixaanaad iyo interview baa laga qaaday. Hadday noqoto xagga teknolojiyada iyo hadday noqoto xagga qofka maskaxdiisa oo dee la eego iyo aqoontiisa iyo sida uu teknolojiyada lagu shaqaynayo qofku uu ula jaan qaadi karayo oo la soconayo, waxyaaba noocaasa baa lagu imtixaamo interviewga lagaga qaaday, iyadoo uu marka horena lagu tixgeliyo oo lagu soo xushay inuu yahay nin ka soo baxay jaamacaddii, qof ka soo baxay uu yahay oo CV-yadoodii ay lagu soo gudbiyeen halkan lagu hayay. Sidaasaanu runtii ku xulannaa. Sidaasaanu iminka CV-yadaanu tuseeyey iyo in kaloo badan oo aanu haynaba waxaanu u haynaa haddii ay soo baxaan wax halkii la odhan lahaa dee in la yidhaahdo maaha war yaa hebel garanaya iyo jagaa soo baxday iyo oday hebelme inaan ha keeno maaha. Taasi maaha wax macquul oo shaqadana u wanaagsan, bulshadana u wanaagsan. Laakiin waxa fiican oo anagu haddii jeer aan ku dadaalaa oo runtii aan odhan karaa shirkaddan Dahabshiil waxay ahayd shirkaddii ugu horreysay ee waddanka ka aasaastay inay shaqaalaheeda sidaa ku qaadato oo aanay ku qaadan shaqaale ama reer ka soo jeeda ama meel ka soo jeeda ama dhinac ka soo jeeda, ee ku qaadato qofku aqoonta uu leeyahay iyo experience uu leeyahay iyo kartida uu leeyahay ay ku qaadato. Maantana waxaynu maraynaa, maadaama aynu marayno dhallinyaradeenii iyo heer jaamacadeed maydhan oo jaamacadii kasoo wada baxaya, waxa weeyaan ma muuqato wax loo yidhaahdo qofka si kale lagu soo qaato iyo reer iyo ma garanaysaa laablaab iyo reer lagu qaato. Waxa weeye waxaa naga go-an oo aanu go'aansanay inaanu ardayda jaamacadaha kasoo baxday CV-yadooda kii noo keena aan ku qabanno. Markay wax soo baxaan aanu CV-yada kala gurno, iskoorkooda iyo aqoontooda eegno, kii markaa Ilaahay calaf ku dara oo halkaa kusoo baxo. Sidaasaanu ku qaadana shaqaalaha.
Waxaa jira ururo arrimaha bulshada oo qayb lixaad ka qaataan, hadday yihiin qabyaaladda oo kale, la dagaalanka qaadka oo kale, haddii ay tahay wacyigelinta ama tahriibta ama ay ka mahadiyaan dhalinyaradu inay shirkaddu qayb ka qaadato. Doorkaasi ama boolisigaasi siyaasadeed ee shirkadaasi qorshe aad ku dhiirigelinaysaan dhalinyarada ayay tahay mise waa qorshe aad ugu tala gasheen inaad ku maalgelisaan dhalinyarada?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Waxa weeyaan haddii horta shirkaddu mar walba waxay focuska ku haysaa bulshada iyo weliba dadka dhallinyarada ee soo kacaya mustaqbalka. Waxaanu xataa sameynay oo mamnuucnay horta tahriibtu oo kale. Shirkaddu policy bay ka leedahay inaanay xataa lacagaha tahriibta laysu dirayo waanu joojin oo lama diro, waa mamnuuc, mana qabanno, mana dirno. Ururada bulshada oo kale waanu qayb lixaadle baanu ka qaadanaa inaanu wacyigelinta ka qayb qaadanno, inaanu taakuleyntooda wixii marka ay u baahan yihiin fasiliteeda ka qayb qaadanno, in aanu had iyo jeer dhallinyaradan ku boorino waxbarashada oo kale iyo inay waddankooda joogaan oo waxbartaan. Iminka arrintan aan ka hadlayay aan leeyahay CV-yadaanu halkan ugu ururaynaa waa rajagelin. Runtii ma odhan karno dhammaan wax jaamacadaha ka soo baxa oo dhan hadday CV-yada noo keenaan shaqay helayaan, laakiin waxa weeyaan markaad inanka ilmaha ardayga jaamacadda ka soo baxay aan shaqo haynin, markaa taa CV-gaaga keeno halkan keeno, rajuu sugayaa, haddii Ilaahay u qorana wuu helayaa. Waa rajo ku nool oo qof waddankiisii ku qanacsan oo og in ay jiraan cid ka qabanaysa CV-giisa oo aqoontiisa wax ku falaysa oo aqoontiisa doonaysa inay jirto. Waxay u noqonaysaa rajo inaanu waddankiisii aanu ka tegin oo aanu tahriibin oo uu joogo. Ururada bulshada oo kale waxa weeyaan haddii mar walba la sameeyo wacyigelin iyo isu imaatin oo ururada bulshada laga qayb qaato oo la kobciyo oo la taakuleeyo, waxaa soo baxaysa in laga tago ururada reeraha iyo qabyaaladda, inay taas laga baxo.
Kala duwan ee ku kala nool dacallada guud ahaan caalamka ama Somaliland.
Fariin ku aadan shirkadaha adiga kaga faa'iidaysanaya fursaddan ay Hadhwanaag News.
Horta marka ugu horeysa waxaa weeye laba arrimood baan doonayaa inaan aan kaga faa'iidaysto. Mid waxaa weeye bulshada dadka af Soomaaliga ku hadla, ama reer Somaliland ba ahaato ama Soomaaliya o dhan ba ha ahaato, waxaad weydiisay caalamka oo dhan ku kala baahsan. Midna waxa weeye mid annaga xaggeega oo aan doonaya inaan halka kaga faa'iidaysto, ah ase xagga marketingka aanu isticmaalayo, oo ah programkan cusub ee iminka aanu soo kordhinay, adeegga eDahab. Shirkaddu waxyaalihii hore ay qaban jirtay dadku way ogyihiin oo way yaqaaniin, oo xawaaladda oo kale waxay la tahay xawaalad iminka aanu ka baqno ama aanu isleenahay dee dadku kalsoonida ugu badan bay ku qabaan. Waa xawaaladda dee ugu ballaadhan marka geeskan Afrika ama in dadka dunida af Soomaaliga laga hadla baan idhaahdo, ama geeska Afrika baan idhaahde. Programkan cusub ee eDahabta ayaa waxaan doonayaa inaan miidiyaha u mariyo ama halkan kaga faa'iidaysto inuu iminka leeyahay oo aan lagu soo kordhiyey qaabkii ama systemkii shortcutka ahaa ama gaabnaa ee hal mar lagu dirayey, isagoo oo weliba le qaybo badan oo ah qaybtii lacag dirista oo shortkii kii gaabnaa, systemkii gaabnaa lagu gelaya ee aad hal mar wada diraysay, dabeedna PIN-kaaga u gelinaysay, isaga oo le system gaaban oo aad merchankii ama tashadiina aad ku gelayso, isagoo system gaaban oo ku shubashadii markaad doonayso inaad lacagta eDahabka kugu jirta aad xagga ku hadalka ku shubato iyaduna, ama aad qofba ugu shubto kale, iyaduna aad system gaaban aad ku gelayso oo aad hal mar uun click siinayso. Saddexdaa qaybood ayaa lagu soo kordhiyey. Insha Allah iminkana developmentkana waa lagu sii. Waxaan bulshada Soomaalida meel kastoo joogto ku boorin lahaa, dee mushtarigu horta annaga shirkad ahaan policygayagu waxa weeye waa ganacsi, business baanu nahay. Cid walba oo businesskayga isticmaashana waa soo dhaweynayna. Waxaanu leenahay dadka, waxaanu leenahay businesskayga kusoo dhowaada oo isticmaala, hadday tahay banka, hadday tahay xawaaladda. Talabaad waxaan leeyahay ummaddu waxaa wanaagsan dadku inay u fekeraan as a nation, in loo fekero qaran ahaan loo fekero oo qofku uu fekero qaran ahaan ee aanu qabiil ahaan u fekerin. Sidaasaan ku burinaya.
Maxamed Caawi waa marketinga adeega eDahab ee gobolka Togdheer. Kusoo dhawo barnaamijka ganacsiga ee shirkadda Hadhwanaag News oo maanta idinku soo booqatay, idinkoo ku sugan xafiiskiina islamarkaana gudanaya howl maalmeedkiina shaqo.
Aad baad umahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka Hadhwanaag News, waana uga mahadnaqaynaa shabakada caalamiga ah Hadhwanaag barnaamijyada waxtarka ah ee ay bulshada u qabato, gaar ahaan adiga iyo sawirqaadahaaga Cabdixakiim. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana ku dhowahay, waad mahadsan.
Intaa kadib, adeegan eDahab waa adeegii u dambeeyey shirkadda Dahabshiilkeeda ay soo kordhiso mobile transfer marka la dhahayo. Siduu maareeyuhu iminka ii xaqiijiya ama igu maqaalaa, waxa uu ii sheegay adeegaas inaad marketingiisa adiga tahay. Habka uu shaqeeyo iyo nidaamka wax yar uga iftiimiyo bulshada ku daawanaysa.
Sidaa maarayuhu sheegay weeye, marketingka adeega eDahab ee gobolada bari waa aniga, Maxamed Cawad Bare. Waxa uu adeegani u qabtaa bulshada howlo fara badan, howlahaas oo ay ugu horeeyaan money transferka. Money transferisku siyaabo badan buu ugu qabtaa. Wuxuu u qabtaa macmiil to macmiil inuu transferkiisu yahay. Waxaanu kaloo u qabanaa in uu yahay macmiil to merchant ama macmiil meherad ganacsi uu u dirayo. Waxaanu kaloo qabanaa meherad ganacsi oo macmiil u diraysa. Adeeg waxyaalaha kale uu qabto waxaa ka mid ah meherad ganacsi oo meherad kaloo ganacsi oo kasii weyn uu wax kaga iibsanayo. Waxyaalaha kale ee aanu isleenahay bulshada aad bay ugu yihiin waxtar adeegani qabto waxaa ka mid ah barnaamijka payrollka, oo ah barnaamij ay sharikaadkii kaga maarmeen waqti badan oo ka lumi jiray, wax badan oo ka dayacmi jiray oo ay kusoo urursadeen. Barnaamijka payrollku waxa uu sameeyaa in ay sharikaadku shaqaalahoodii hal mar ugu kala diraan iyagoo adeegsanaya adeega eDahab, shaqaalo weynahoodii oo ka koobnaa tiro aad u fara badan in ay ugu kala diri karaan mushaharoodkoodii iyo gunooyinkoodii iyaga oo Excel intay abuurtaan. Barnaamijka faahfaahintiisana aan tusi doono. Adeega eDahab oo kolley ay bulshadii isticmaashay aada ugu riyaaqday, waxaanu hadda kusoo kordhinay, sida maareeyuhu ka dhawaajiyey aada ii sheegtay, barnaamij cusub oo la yidhaahdo short code menu, eDahab short code menu. eDahab short code menu wuxuu ka kooban yahay Ilaa iyo shan qodob. Shanta qodob ee macaamiishu u adeegsan karaan waxaa ugu horeeya macmiilku inuu ogaan karo hadhaagiisa isagoo isticmaalaya habka gaaban ee eDahab. Macmiilku marka uu habka gaaban ee eDahab isticmaalayo, wuxuu gelinayaa *110* nambarkiisii sirta ahaa afar gees. Macmiilku marka uu intaa mobilkiisa geliyo ee uu eDahab diiwaan gashanaa, waxaa usoo baxaya hadhaagiisii oo uu arkayo si dhib yar, hal stepna ku arkayo. Waxyaalaha kale ee uu heliyo waxaa ka mid ah in adeega shortcode menuga uu samayn karo macmiilku inuu lacag ku diri karo. Lacag diriddaas oo jaanibyo badan ah, aanuna is leenahay waxaad leedihiin competitive advantage aad u wanaagsan. Adeegana uu leeyahay inuu diri karo jajab ka yar $1, $0.5 haddii aad ku adeegato oo qof uu khidmad kuugu qabto, 0.5 dollarkii adoo shortcode menuga isticmaalaya eDahab ayaad diri kartaa. Waddada aad u maraysaana waxa weeye inaad geliso 05 markaad 0.5 dirayso, inaad geliso 09 markaad 9 senti dirayso, inaad geliso 05 marka dollar barhkii la dirayo weeye, inaad geliso 09 marka la dirayo 9 senti. Marka adeegani waxa uu u qabtaa bulshada wax ilaalo badan oo waxtar u ah. Waxaanuna ku rajo weynahay kolley in aanu suuqa insha Allahu tacaala dhowaan si mugle ula wareegi doono. Ilaa haddana meel wanaagsan buu maraya adeegu. Waxa weeye sharikaadka ku bixiya payrollka oo ah sharikaadka ugu waaweyn maanta waddanka Somaliland oo dhan, aad baan ugu mahad celinaynaa anagoo halkan u marinayna media mahad celinta. Marka kuwa kale ee maqanna waxaanu leenahay barnaamijka waanu soo bandhignay, waanu haynaa, waa inoo diyaarsan yahay, waad kusoo dhawaanaysaan. Sharikaadka kalena media intaasaan u marinaynaa.
Haddii aan Maxamed ku yaro noqdo in habkan cusub ee shortcutka aad kusoo kordhiseen, adigoo fursadda Hadhwanaag aad ka faa'iidaysanaysaan, waxaad soo koobtaa hababka marka lacagta aad diraysaan oo kale, markuu qofku lacag la baxayo oo kale, laan oo kale kala baxayo, sida maqaaligu ah in waraaqda halkan iga muuqato aan arkayo. Marka waxaad u iftiimisaa bulshada sida adeeggan loo isticmaalayo dhamaystira shortcodeka.
Sax, waayahay. Kolley waxaan islahaa nusqadan aad siiseen oo hal la raaciyo clipka. Marka insha Allahu tacaala waynu sheeg sheegaynaa dadkuna walow aanay video waxba ku qaban. *110* nambarka sirta ah afar gees waa qaabka lagu ogaado hadhaaga. *110* nambarka aad u diraysa macmiilka oo laga horraysiinayo 65, lacagta xidig lacagta afar gees waa qaabka loogu diro macmiil. Markaad doonayso inaad macmiil kale u dirto lacag, waa qaabka la maro, waa *110* nambarkii macmiilku 65 ka horreyso xidig lacagta afar gees. *113* nambarka meheradda xidig lacagta waa qaabka loogu diro meherad merchant ah uu macmiil wax uga iibsado ama ganacsade wax looga iibsado. *114* 65 nambarkii aad lacagta ku shubaysay xidig afar gees waa qaabka loo adeegsado marka la doonayo in habka gaaban lacag loogu shubto oo uu macmiilku isagu ku shuban karo, relativeskiisana ugu shubi karo ama asxaabtiisa. Lacagtaa uu ku shuban karaa waa 25 senti baa ugu yar ilaa iyo intii uu doono. *115* nambarka wakiilka aad lacagta kala baxayso xafiiska Somtel ama eDahab ama Dahabshiil, nambarka aad gelinaysaa, xidig baad gelinaysaa, markaasaad lacagta gelinaysaa afar gees. Marka waxa weeye shantaa adeeg oo laba ka midi ay isku kood yihiin oo *110* yihiin, ka saddexaad uu yahay *113, ka afraad uu yahay *114. Kaa saddexaad waa marka aad doonayso meherad ganacsi inaad wax kala baxdo oo aad lacagta u dirto ama wax kaga iibsato. Ka afraad oo ah *114* waxa weeye markaad doonayso inaad lacag ku shubato ama cid kale ugu shubto. Ka shanaad waxa weeye *115 nambarka wakiilka markaad doonayso inaad wakiilka Dahabshiil ama eDahab ama Somtel aad kala baxdo lacag. Adeegu sidaan hore u sheegay wuxuu leeyahay competitive advantage aanay tartamayaasheeda kale lahayn oo ah inaanu jajabka diri karno. Marka ilaa hadda adeega inta habka kooban aan soo diyaarina waa intaa. Kolley horumar badanna waa ku wadnaa insha Allahu tacaala adeegayga, oo waxaanu doonaynaa in qaab kastoo aan bulshada iyo macaamiisheeda u raaligelinno inaanu gaadhsiino baanu ku tala jirnaa.
Su-aasha u sameeyo, adigoo fursaddan ka faaidaysanaya, bulshada ku xidhan adeegan eDahab maxaad fariin halkan uga faraysa?
Bulshada ku xidhan adeega eDahab, marka koowaad horta waanu u mahad celinaynaa. Fariinta koowaad ee aanu miidiyaha u marinayno, Hadhwanaag News u marinayno, Waxa weeye inaanu u mahad celinayno isticmaalkooda adeega eDahab. Waxaanu labaad oo u marinaynaa inay isticmaalaan kuna raaxaystaan siday horeba u isticmaali jireen habkan gaaban ee faahfaahintiisii aanu clipkan ku qabanay. Qodobka saddexaad ee aan hawada u marinaya waxa weeye in adeega eDahab uu yahay adeeg reliable ah, lacagta kuugu jirtaana ay la mid tahay lacagta Dahabshiil kuu taallay. Sidii maamulku marar badan ka dhawaajiyeen, lacagta eDahab kuu taallaa waa lacag xafiiska Dahabshiil kuu taalla. Waxaanu saddexaad oo aan ama afraad oo aan hawada u marinayaa macaamiisha ama isticmaalayaasha adeega eDahab in ay uga faa'iidaystaan akawnadooda iyo xisaabaadkooda dhigaalka ah ee Dahabshiil, inay isku xidhaan adeega eDahab kana maamulaan xafiisyadooda, guryahooda, goobahooda ganacsi, inay ka maamushaan xisaabtoodii Dahabshiil uga furayd, iyaga oo halkaa waxna ka dhigan kara, waxna kagala bixi kara, wax kastoy u baahan yihiin oo takrifalana ka samayn kara. Marka adeega eDahab waa adeega waxyaalaha badan qabta. Waxaan u dambaysiinayaa oo aan miidiyaha u marinaya isticmaalayaasha adeega eDahab in ay barnaamijyada badan ee uu ka mid yahay barnaamijka payroll systemka shirkaddu ay isagana isticmaalaan. Waa adeeg u sahlaya wax fara badan oo ay wakti ka qaadan lahaa. Marka kolley wixii ilaa hadda aan xusuustay aan hawada u marinaya, ta ugu horeysa aan mar labaadna ku celinaya waxa weeye inaan u mahadnaqayno isticmaalayaasha adeega eDahab.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni ganacsiga oo toddobaadkani aan kusoo qaadanay shirkadda Dahabshiil faraceeda magaalada Burco, taasi aan wax ka weydiinay adeegyada kala gedisan ay u hayaan bulshada iyo doorka horumarineed ay ka ciyaaraan horumarka dalka. Daawadayaal, waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Khadar Cabdirasaaq Saleebaan Khadar Hanad, waxaanaad ka daawanaysaan shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News. Dhanka kamarada waxaa iga caawinayey suxufi Cabdirasaaq Koronto, qaybta editingkana waxaa iga caawinayay Maxamed Siciid Gaaxnuug. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, aniga iyo dhammaanba bahda shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News waxaan idinkaga tegnaa ismaqal dambe iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.